Marka ugu horeysa, annagoo ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka iyo bahda Heritage, waxaan si wada jir usoo dhaweyneynaa walaalkeen Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Kamukunji iyo Islii. Runtii soo dhowow xildhibaan, kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow. Inaad noo timaado sharaf bay noo tahay. Yuusuf, saad wada aqoonsantihiin, waa nin siyaasi ah oo haddana runtii caan ah oo la mahadiyey intuu joogay xildhibaannimada waddanka uu Kenya uu ka ah xildhibaanka ama MP-ga, oo runtii wax la taaban karo dhinaca xuquuqda, dhinaca horumarinta, dhinaca nabadgelyada, dhinaca karaamada iyo dhinaca Soomaalidu inay dareemaan inay waddankaas ay ka mid yihiin oo ay qeyb weyn ka yihiin. Yuusuf ayuu hormuud u yahay. Aad bay runtii Soomaalidu meel kasta joogto kugula dhacsan tahay, aad baana lagu taageersan yahay. Waxaan rajeynaa intaad joogto magaalada Muqdishona inaad talooyin fiican siin doonto dowladda Soomaaliya, Heritage laftiisa iyo dhammaan dadku badan oo kusoo booqan doona. Marka kusoo dhowo Muqdisho si qalbi furan oo kaliya laaba kusoo dhowo.